Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegeystayaal, ku soo dhawaada warka saacadda ee shabakada warkii.com.
Sida aan horeba idinkugu sheegnay, caawa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo aad u badan oo ahaa bambaanooyinka gacanta laga tuuro, qaraxyadaas oo ka dhacay guud ahaan qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo inta badan dadka reer Muqdisho ay si aad ah u dareemeen islamarkaana cabsi laga muujiyey. Qaraxyada ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Muqdisho qeybaheeda ugu muhiimsan sida waddada Warshadaha, waddada Soddonka, waddada Wadnaha iyo sidoo kale waddada dheer ee Maka Almukarama lagu magacaabo, oo si aad ah ay u isticmaalaan mas'uuliyiinta dowladda, laguna tiriya inay ka mid tahay waddooyinka ammaankooda ay dowladdu ku faanto. Waxay sidoo kale goobaha weeraradaasi ka dhaceen ka mid ah saldhigga afariirdoodka ee degmada Xamarweyne, halkaas oo ilaa 3 bamba in ka badan lagu weeraray, inkastoo wax khasaaraha aysan geysanin. Sidoo kale wararka aanu ka helnay khasaaraha weeraradaasi caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in isgooska Kaasa Balbalaara, meel aan sidaa uga sii fogeyn masaajidka Sheekh Cali Suufi, la sheegay inuu ruux ku geeriyooday. Dadka ayaa warar kala duwan ruuxaasi geeriyooday ka soo saaraya. Qaar waxa ay leeyihiin wuxuu ahaa ruux waxyaabaha qarxawatay oo ciidanku ay toogteen oo sidaas ku qarxay. Dad waxay leeyihiin halkaa isaga oo maraya ayuu qarax u dhacay, risaas la furay ayuuna ku geeriyooday. Sidoo kale qaraxyada ayaa waxay yihiin kuwo kale oo ka dhacay degmada Wadajir qaybo ka mid ah. Buuluxuubey laba qarax ayaa lagu tuuray goob la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Waddada dheer ee elaboorka gasha meel aan sidaa uga sii fogeen hoteelka weyn ee lagu magacaabo Jaziira iyona bamgacmeed ayaa lagu weeraray. Qaraxyadani ayaa intooda badanba waxay yihiin kuwa aan wax khasaare sidaa usii buuran aan geysanin, oo marka loo eego u qaab eg inay tahay in weli ammaanka ay qalqalgelin karaan Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaabkuna aysan sheeganin wax war oo ka soo baxay dhankooda aysan jirin oo ku aadan sheegashada qaraxyadaasi. Laakiin inta badanba waxay caadaysteen marka falalka noocaas oo kale ay dhacaan in warbaahinta ay usoo gudbiyaan in iyagu ay ka dambeeyeen, khasaarena ay dad gaarsiiyeen. Qaraxyo noocan oo kale ah ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ka dhaceen 27kii bishii Ramadaan, oo sidaan oo kale iyana habeen magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay qaraxyo wada siman uga dhaceen. Waddada Wadnaha iyo waddada Warshadaha iyo Soddonka ayaa iyo sidoo kale qaybo kale ee Muqdisho ka mid a ayay iskumar ka wada dhaceen, oo waxay ahaayeen weeraro la moodo inay qorshaysnaayeen oo isku si loogu talagalay. Isbartiibada lagu magacaabo Stadium Muqdishona waxaa iyana lagu soo warramayaa in sidoo kale weerar uu ka dhacay oo halkaasi la weeraray, dagaal daqiiqada socdayna uu ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Iyana waxaa lagu qiyaasayaa in weerarkaasi ay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab. Dhinaca gacanta ku haya garoonka ee AMISOM warkama aysan soo saarin, Al-Shabaabna iyaguna war kama soo saarin. Wixii warar kale ee kusoo kordha qaraxyadaasi caawa ka dhacayna magaalada Muqdisho, dhegaystayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale iyana degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lagu soo warramaya caawa qarax miino in iyana uu ka qarxay, hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku dhaawacmay. Sida wariyaasha halkaasi ku sugan iyo goobjoogayaashaba ay soo sheegayaan, askariga dhaawacmay ayaa dhaawaciisu waxaa ka dambeeyay baa laleeyahay markii ciidanka qaraxaasi lala bartilmaamaysanayo wax khasaare uusan ka soo gaarin uu dhacay kadib risaas ay fureen askariga uu ku dhaawacmay.